Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube baan salaamay. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaan WinRAR aan ugu xirlayn password ama folderkaaga aad password ugu xirleed, labadaba isku mid waaye. Marka folderka markaan furno, marka programmadan ayaa ku jiro, sida markano markii software soo download gareysatid, aad website leedahay oo kale, meesha readme markaa ku dhufatid waxaa ku qoran inay ku qoran tahay qofka website-kan iska leh iyo waxayna ku qoran tahay, laakiin haddaan website malihi, laakiin waa iskaga qoran oo keliya "Welcome to my Axmed Shafiic website" bla bla iyo waxaas waaye. Kadib qofkii aad rabtay softwarekaaga inuu download gareyso, markaa la rabtay softwarekaaga inay lacag ku noqdo, aad gadatid legal password waa inaad ku xirataa, sababtoo dadda password ku xiran oo iska download gareyso dhibaato badan ayaa ka imaanayso. Marka waxaad sameynaysaa meeshan ama software ayaa u diraysaa saaxiibka ama sawira u diraysaa qof kale inuu arko. Markii qof kasta download gareyso password ayuu weydiinayaa. Marka right click ayaa leedahay folderkaaga, kadibna waxaad tegaysaa add to archive ayaa tegaysaa. Kadibna meesha waxaa kusoo baxayso haddaad name u samaysan kartaa, magac cusub u samaysan kartaa. Meeshaan waa inay ku saarada ama zipka ama WinRAR-ka. Ani zip ayaan saartay. Kadibna advanced ayaa taabanaysaa. Markaad taabatid, meeshan waxaad ka dooranaysaa set the password. Markaad ku dhufatid, meeshaas waxaa ku qoran password ku qor. Passwordkan gelina marka waxay tahay 115599. Soo teg haddana 115599. Haddii aad rabtid passwordkaas inaad aragtid, show ayaa leedahay, waa iska hubinaysaa 115599. Kadib waa iska xirtay. Laakiin muhiimadda waxay tahay failka waa inaad security ku xirta. Failka hadduu meesha jeeg kuu saarnayn, failka amnigiisa ma sugno. Kadibna meesha markaa failka saaratid, kadibna okay ayaa leedahay, kadibna okay ayaa leedahay. Kadibna wuxuu ku abuurayaa WinRAR-ka ama zip failka. Haddii uu qof download gareysto sawir aad leedahay sharci la-aan, sharci daraan dhehe, iyo wax adi aad leedahay oo saas password ku xiran website-kaaga dhex yaallo ama aa qof u dirtay, qofkaas waxaa la weydiinayaa password. Passwordkaas ilaa uu helo ma furi karo softwareka. Markii softwareka sidan oo WinRAR kugu sameeyey, haddii aad double click siisid, waxaa la weydiinaya qofka. Aan fiirina marka haddii uu furmaa iyo hadduu furmeynba. Waxaa kusoo baxay password inaa lagu weydiiyo. Marka haddii aan password been iska gelino tusaale ahaan, kadibna aad okay dhahdid, maxaa kusoo baxaya? Waxaa kusoo baxay oo keliya waxay tahay in lagu tuso meel eber ah, aysan kugu jirin wax barnaamijha. Haddii kan iska xigtid, barnaamijkii wuu ku jiraa meeshaan. Wax lagu soo saara ma ahan, wax lagu soo saaraa wax computerkaaga kugu jira. Haddii xataa right click dhahdid, extract here ayaad dhahdid, markasta password ayuu ku weydiinaya. Marka failkaaga siduu amnigiisu sugan yahay, sidaa u samayso ayuu barnaamij computerka ku jira. Xitaa haddaad saas u samaysatid, qof soo dabamaro folderadaada ma baari karo. Haddii aniga aan right click ku dhaho, aan hadda extract here ku dhaho oo passwordka aan geliyo 115599 aan geliyo, enter aan dhaho, wuu kuu shaqeynaa. Wuxuu leeyahay mujeedid hore kugu yaalo waa kana, makugu sameeyaa? Maya, aan iska leeyahay no, iska dhaaf. Kadibna cancel aan iska leeyahay. Waxaan dhan waa intaasoo kale. Marka insha Allah biidnillah kariim inay ka faa'iidaysateen ayaan rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
Soomaalinimo, Soomaalinimo.